Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayahayga mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkii Maslax Cabdi, YouTube-ka daawanaysaana oo Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada.
Wallahi ma seexan, farxada la seexa waaye.
Xalay indhaha iskuma geyn.
Ya, farxada la seexa waaye oo maasha Allah cimilada iyo damaashaadkii aan ku jiray. Laakiin waxay ila tahay waqti qurux badan ee waqtigii la rabay inaan imaado inuu isku soo aadiyey.
Waayahaaga markaad dib u eegtid ee xalay, maxaa ku tilmaami kartaa?
Wallaahi waqtigii xalay iyo shalayba waxaa ogaaday inaan noqday qof guuleystay. So markaasaa ogaaday guusheeda iyo waxaas, waana ku faraxsanaa aad iyo aad. Reer Muqdisho saa iisoo dhaweeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Wallahi xaggeyga taariikh weyn aan ku leeyahay. Waa isbitaal mudan inaan u mahad celiyo shaqaalaheeda iyo dhakhaatiirta waaweyneed. Xilligii 27 Agosto, yani waxay ahayd goobta degdega caafimaad la ii fidiyey xilligaas anoo zaaid u dhaawacnaa oo wax badana la ii qabtay, maasha Allah. Haddii ahaan lahayd dhanka caafimaadka, emergencyga iyo waxyaabahaas. Soo marka meelaa ilaawi kar maahan. Haddana waxaa uu soo tagay ballamo kale oo aan is dhihi karo wax ka weynaa jiri karay. Soo marka waxaa jeclaystay oo go'aansaday meesha ugu horeyso ee aan soo booqanayo inay meeshii yacni gargaarka caafimaadka la ii fiday isbitaal Madiina inay ahaato. Xasuus weyn ay u leedahay. Intaan noolahan waa xusi doonaa. Sanad walba 27 Agost waxaa isku dayi doonaa inaan soo booqdo, insha Allah. Dhakhaatiirta caafimaadkana insha Allah u mahad celiyo mar kastaba, maadaama ay kamid ahayd dadka badbaadiyay nolosheeda. Wallahi xaaladeeda markaas waa darneed, yani saa ahay ma ogeen dabcan. Yani miirkay waa joogay, laakiin dareen oo caadi wax aan ku cabiri karin ma jirin. Macnaa aad u dhibaateysnaa.
Waayahay, alxamdulilah, dhibaatadii maanta waa kasoo qabatay.
Alxamdulilah.
Dabcan isbitaalka markii lagu keenay dhakhaatiiraa kula tacaaleysay, ku garab taagneed. Miyir ahaan ma xasuusan kartaa dhakhaatiirtii markaas garabkaaga ahayd?
Wallaahi waa xasuustaa. Dhakhaatiir badan waa yimaadeen iyo dad nurses badan. Waxaa ka xasuustaa Doctor Maxamed Yuusuf oo noola taliyey inaan dibadda laga qaado oo kale, macnaha dalka wax laga qaban karin oo dibadda laga qaado, lacala haddii lacal wax naga fiican yihiin oo kale. Taladaasoo na siiyey, sababtaasaan ku go'aansanay inaan dalka dibaddiisa aan ugu baxno. Maalintaasoo dhan waa nii jabsanaa horta. Markii la iisii dhahayna, yacni spinal cordka wax ka spinal cordka xataa markaas si fiican muu fahansaneyn. So socodkaaga weysi waxyaabahaas markii la dhahay ama shaka ku jiro, markaasaa aaquustay. Markaas nii jabay. Malaysia waa lii qaaday, familka waa iskala socdi maana nii ahaan mu helin. Xagga markii tagayna sidoo kale waa caadi, waa iska noolaale aday, ilaa ugu dambeyntii aan Ilaahay nolosha fahansiiyey, alxamdulilah. Oo wax badan xagga markii aad tagayna aan arkay dad ila mid ah oo horumar gaaray, dad aan ku dayi karo sideeda oo kale oo dhakhaatiir ah oo xafiisyo fadhiyaan oo wax walba qabsan karaan. Markaa arkay, waxaa is dhahay dadkan waxay qabsan karaan way qabsan kartaa. Nolosha dhinacaada ka gal, waxaa qaban kartid qabso. So sababtaasaan ilaa iyo hadda go'aankii uu ku yahay wax walba inaan qabsan karo.
Waayahay, Malaysia xaaladii aad ka filanaysay caafimaad ahaan inaad ka heleysid ma ka heshay?
100%. Ya, 100%. Way kala adag tahay caafimaadka. Yani dhakhaatiirtana mar waxay ii sheegeen, marba yani waxaa lagu tusaa ama tusaale ahaan lagaa dhigaa qofkaas si daran oo kale. Waxaa la ii geeyey oo liil kulan siiyey dad aan iiga daran oo keliya madax laga dhaqaajinayo. Waan waaroonaa gacmaha iyo waa transfer garay karay, awooda lahaa, laakiin dad oo waxaa jirba oo madaxa xitaa loo celcelinayo oo iyagana spinal cordka wax ka gaaray. So marka tusaale badan ay tuseen, dad badan ay tuseen, ay bareen, yani dhiirgelinay ahayd taas. So waxyaaba badan oo nolosheeda ay ka bedeshay midaas ahayd. So dabcan 100% waxaa dhihi karaa waa ku faa'iide caafimaadka dalka Malaysia.
Malaysia dabcan hadda waa ka timid, ma u noqonaysaa mise?
Absolutely, waa noqon.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladda ma u shaqeynaynin, waxba muusan ahayn. Meesha station uu iska joogay, footadaas uu iska joogay. Famil ahaana yani waa dad aad loogu yaqaana footada iyo sawirada dadkaas. Xilligaas gobolka dhan waa laga yaqaanaa. Sawirka dugsiga sare, shahaadada xataa isaga iga qaaday. Banaankan joogay oo meesha isaga station hortiisa munishibi meel lahaa ku tala sarta dheereed oo muxaadarooyinka wax lagu qaban jiray. Anoo xagga taagan aan waxaan arkaa canug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhihi doono aa meesha taaganayo. Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay: "Waraa nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabti iyo wixii iyo kan boodbooda waxba muusan hubsanin." Ninka waa ku bilaabay.
Cabaar marka xabada dhaa anaga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaana bas wala xariisana bas ninkii soo wadnay. Maxaa dhacay? Saan uu dhahay ninka uu dhahay telefoonkaas ku hadlay, telefoonkiis waa kaasa anoo meesha taagan uu dhahay nimanka waa soo galeen, wuxuu gudbinay. Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay yani paralyze wuu noolaa, yani meyd ahaan uu soo tagay ninka, laakiin markaas waa noolaa.
Waxaa wejigiisa ka muuqata farxad aad u gooni ah, sababtoo ah waxa uu dib u soo booqday isbitaalka Madiina oo ah halkii lagu dabiibi jiray xilligii uu soo gaaray dhaawac culsaay. Waxaana maanta ay u tahay maalin weyn 12 sano kadib in dib uu soo booqdo isbitaal Madiina. Asad hadda waxa uu booqanayaa qaybihii sida gaarka ah loogu dabiibi jiray xasuusta goonida ah ku leh, si gaar ah qaybtii ugu horreysay ee la keenay ee gurmudka degdega ah loogu fidiyey, halkii sariirta u ooli jirtay iyo sidoo kale halkii uu nasiinada u tegi jiray iyo goobo kale oo kala duwan oo asaga xasuus gooni ah ku leh.
Waxaan joogaa geed aan ku nasan jiray, yacni markaan sariirta aan ku caajis oo kale oo bannaanka la iisoo bixiyo. Goobtaan hadda ujeedo waa geedkan hadda isla hadda meeshaan aan joogo oo aan ku nasan jiray. Saaxiib badan iyo famila ila jooga oo markaas niyadda ii dhisi jiray ama i caawin jiray.
Asad wuxuu halkan ka baxay 12 sano ka hor dalka Soomaaliya, iyadoo niman khawaarija arxandarro ah ay runtii u geysteen gaf. Maantaytana dalkiisa iyo khawaarijta waxaan tusaynaa in ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradooda ay marna quusanaynin, mar walbana ay u taagan tahay isgarab istaag. Aniga dhallinyaro ahaan ayay ii taabanaysaa Asad Xaajiyo imaanshihiisa. Waxay ii taabanaysaa qof waddo kasta oo Soomaaliya, qof walba oo hadda Soomaaliya jooga iyo xaaladaha uu ku sugaya markii la fiiriyo inuu rajo leeyahay. Asad waa rajada ummadda Soomaaliyeed, waa iftiin, waa dad nin hami geliyey shacabka Soomaaliyeed, tusinayana Soomaaliya iyo dhallinyaradooda inaysan quusanin. Waxaan kaloo runtii aad ugu mahadnaqayaa Asad Xaajiyow dhallinyarada Soomaaliyeed siduu u garab taagan yahay, siduu u soo saaray. Dadku waa laba nooc. Dadka qaarna waa ayaga ayaa issoo baxa, dadka way hilmaamaan.